Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan. Waxaa ila jooga abwaan Cumar Ismaaciil Cawdhiye. Waxaanu inta badan jecel lahay TV qaranka ama warbaahinta dowladda in aanu ku soo qaadanno dadka waxtar kale marka xikmadda laga hadlayo, abwaanada, suugaanyahanka, qarannimada iyo horumarka waddanka ka hadlaya. Abwaan Cumar Ismaaciil Cawdhiye waxa uu ka mid yahay abwaanada Somaliland. Waa hal abuur, waa matalaada uu soo galaa. Waxaanu ka mid yahay dadka runtii door muhiima kaga jira curinta suugaanta wanaagsan. Marka hore waxaan doonayaa abwaanku inuu dadka isbaro. Goormuu fanka iyo hal abuurka bilaabay?
Waxaan bilaabay 98-kii bishii 10aad 25-keedii, mar burcadda ayarku dhex yaacayey oo aan ka imi Yeman ka soo noqday anu. Markaasaan bilaabay. Dee waa kooxda Walaalaha Togdheer aasaaskeedii, magaceedii, waxaasoo dhan markaas aan diyaariyey baan dabeetana bilaabay inaan kooxdii dee ururiyo. Dee kooxdii waa ururiyey. Waxaa ka mid ahaa Marduuf, waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii Karoone, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Liibaan Cismaan Axmed oo ninka hooye jidhkaagii waxaan ahay lagaa jiray la xameeyey, allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasay ka socotay. Marka ilaa maanta dee waa koox jirta oo Walaalaha Togdheer Burco.
Abwaan Cumar, marka suugaanta laga hadlayo waa badweyn, gabayaduna waxay ka mid yihiin qeyb suugaanta ka mid ah oo waxyaabo badan runtii lagaga hadlo, ama jacayl ha noqoto ama wadaniyad ama taariikh. Suugaanta wadaniga ku saabsan iyo qarannimada wax ma ka curisay?
Haa, de waa ka samayno, waa bade, laakiin ta maanta ma dabaalana. Ta maantaynu gelaynaa, Cabdiraxmaan, ta maanta ayaynu gelaynaa. Markaa haa, waan ka tiriyey. Waynu garnaqsanaynaa, caalamkaynu la garnaqsanaynaa. Adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadamaha ku kala nool, aabba iyo hooyo iyo aadan iyo xaawi iyo waxaa dhalay awow qura. Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororsiiyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogeysay innagiiyo adduunyada afarteeda geesood aadamaha ku kala nool ilmaadeer bataannahay. Arle iyo xuduud iyo astaan dowladeed iyo afna kala lahaanay. Dowladaha adduunka iyo intan jaarka wadaagna waan aqoonsannahay. Ingiriisna dhegayso, adaa qaybshay adduunka, adaa jeexay xuduudda, Afrikaad kala ooday. Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd aduunbaa garanayo, ogaal baa tahay weyne. Ciddan soo ambanaysa Ingiriis wuxu sheeg. Kuwan sheegta IGAD iyo Afrikaanka Midoobay ee addiisun ku shiraaya, iyana wow ashkatoonayo. Ergadii markay gaadhay aqalkay ku jireen bay albaabkii ka xidheenoo iriddii furi waayey, askarna waaba la taagay. Intii aan afku duulin bay ergadeenna shireenoo kuwan aan arkayno uma baahnin wallaahi inasaara diyaarad buu arrinkii ku dhammaaday. Ameerikan uga duullay. Safiirkii innaga inoo joogay halkaas iyo wafdi uu u diyaarshay wufuuddaa imanaysa. Hadda waa annagii airboardka dhexdiisaan isla boobnay, salaanta halkaasaan iska raacnay. Astaantii qarankoodii, astaantii qarankeennu baabuuray ka lushaan baa nala saaray adeer. Hadda waa annagii adduunkan maanta la joogo Ilaahay ka sokow kuwa sheegta awoodda dowladdii u adkayd aqal looga tasho odayaal fadhiyeen bay afka nooga gesheen. Hadda waa annagii rag aqoon badanoo jaaniskaa Alla siiyey ilduuf looga baqayn iyo adni soo mari mayso. Adna aadan dhakhtar oo afafkooda taqaano oo awowyaashood la shaqaysay ku afuufnay afuufnay wixii uurkana jiifayoo aqbal baa laga yeelay. Aqoonsina waa layna siiyey, iskaashina waan la wadaagnay. Innaga iyo Taiwan isu hiilinay, goobtaa albaabkaanu ka boodnay. Ingiriiska xaggiisana labadii aqal baa arrinkaas ku raacayoo arjigay u qoreen baa boqorka yaalla agtiisoo ayaan dhow ku dhawaaqay. 60-kii innaga aqoonsigii layna siiyey ha u ahaada sidii u jididiyo buu arrinkii ku dhammaaday. Albaabkaanu ka boodnay. Ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoo mid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afarey badow kula helaa, irmaandow dabaguraa. Ujeedda ahaan dad yahow, markuu Ingiriiska tegey ayaynu ambanoo haddana af kale waa taangallo ifkaba may baynu nimi. Ammaantaan leenahay iyo ammaanka dhulkeennu yahay allay mahaddiisatee, dadkii aasaasayow inaydunu ilaashataan aday kugu waajibtahay. Ummadda Somaliland wuxuu awrku ugu kacay odaga dhaqan guurtid iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasiga aaminka, afkaar la wadaagay iyo ujeeddo midaysan iyo iskaashiga ay leeyihiin adeegaha daacadda ah. Adduun waa isdaba socdaa, ayaanba nin baa tasho adeec buu kaa rabaa. Imaamka masaajidka iyo aabbiyo hooyo ku dhaliyo weliyul amrigaaga maqal, Ilaahay baa ku faray.
Idinku kaa doorataan axsaabta ka soo dhex baxaa ha oofsho axdigu galay, af iyo uur kala shaqeeyo, indhaha faraha uga daaya aabbaha Somaliland. Ha oofsho axdigu galay, af iyo uur kala shaqeeya odayga Somaliland. Ummad yahay Somaliland, ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtii oo haajirtadan Etoobiya jaar ahayn, jacaylo agteenna yiil, abxumo oodaa ka dhow, ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn, ilbuucadu kaa helaa. Iskaashigu waa muhiim Etoobiya Somaliland. Ummad yahay Somaliland, ummadda reer Somaliland ayaantay ugu darayd adduunku makhraati yahay intii ku badbaaday iyo abaalka inoo galeen miyaanu ilaaweynaa? Uliya diir baanu ne, miyaanu ilaaweynaa taariikhda iftiimisee? Ummad yahay Somaliland, astaanta dalkeennu waa adhi iyo geel iyo looday adduunyadu inoo tiqiin. Dhulkiioo laga ootay iyo abaar baa haysato, afkay wax la laayiin intaynaan wada adlaan. Isheenna dhaqaala waa awrkiiyo dibigiiyo wankiyo orgigeenna dhoofo, iibkiiyo tarantoodii iyo itaalkoodii yaraa in loo hiibshay rabaan, in loo hiishay rabaan intay goorgoortahe. Wuxuu arrin taagan yahay, taagan yahay nimcada inoo aasan iyo baatroolka inaynu qodno ayaama ku taajiree, agabka iyo kambaniyada inoo soo saarayana inaydnu ilaashataan aday kugu waajibtahay, inaynu ilaaliniyo ammaanku danteenna yahay. Imaaraadka Carabtiiyo arladan Somaliland ummaddooda labadaba awowyaashii dhalaybaa is-aqoonsanaayo, iskaashigan lahaayo, albaabkii ganacsigiiyo waa ishii dhaqaalaha dekadana arkaysa Berberaha Etoobiya iyo Afrikaba ku filanoo iyadaa ka fara badan.
Abwaan Cumar Ismaaciil Cawriye, gabay dheer oo ka hadlaya oo garnaqsi u badan oo Somaliland meeqaamkeeda ka turjumaya, halka ay taagan tahay, in Somaliland arrinteedu aanay qarjajacahayn, ay tahay dowlad gaar u taagan, nidaam leh. Aad baad ugu mahadsan tahay gabayga garnaqsiga. Abwaan, hore waxaan u sheegnay in suugaantu badweyn tahay. Marka hal abuurnimada laga hadlayana, wacyigelinta ugu wanaagsan dadka hal abuurka ee sidaadoo kale ayaa gudbiya dhaqan wanaagga, horumarka bulshada. Xagga qasaayidka iyo maxaan ku dhahdaye hal abuurnimada la xidhiidha in dadka wanaag la baro, aakhire la xasuusiyo, wax ma ka curisay?
Haa, horta imika waxaa soo baxaysa qasiido. Qasiidada waxaa qaadaysa Dega Nuur, inan kale oo iyaduna fanaaniinta dhaqanka ahi iyaduna mid bay soo qaadaysaa, laakiin ta degan baan imanka mid hore waa duubantoo Dayax baanay qaadayso, taana waynu sii dayn doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Dayax baan ba qaadaysaa tan degan. Allaahuma sallim wasallim wabaarik caleyh xabiibi Muxamed calayhi salaam. Xabiibow Mukhtaarow, xubbigiisu nebigu xididada jidhkaygiiyo xubnahayga raaciyo xinjirtiyo lafiyo dhuux. Allaahuma saalim wasaalim wabaarik caleyh xabiibi Muxamed calayhi salaam. Xuduntii adduunkiyo xaruntii islaamkiyo xabaashii rasuulkoon tagobaanu xaytoon u xamaama qaatee. Allaahuma saalim wasaalim wabaarik caleyh xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Suugaanta kale marka laga hadlayo madadaalada bulshada iyo in bulshada la madadaaliyo, wax ma ka curisay?
Haa, taas way iska fara badan tahay, laakiin waxaynu ka yaro horraysiinaynaa. Horta waxaan halkan ka salaamaynaa fanaanad caana qaaliya dowlad degaanka Soomaalida ah oo soo qaaday heestan u diray madaxweynaha ee ducada ah oo malaa'igu kula shaqaysa. Waa Faadumo Cumar Leyli oo heeso badan oo kililka halkan iyo jacayla qaaday, jacaylka labada wadana waan anigu leeyahay. Haa, wuxuu odhanayaa maalintuu xusbigu soo meydhay baa magaciisa samadii iyo milan laga ajiibo. Markaas kursigay gelaysaa, kursigaa muggiyo miisaanka weyn, madaxtooyada mawla kuu qore, malaa'ig kula shaqaysa halkaa kasii gelaysaa. Noo qabo majaraho, noqon ruux muwaadina, muwaadin muwaadin dalkiisa midkii u roon, dadkiisa midkii waxtara, mustaqbal noo fiican iyo midhihii dhaxal nooga taga. Malaa'ig kula shaqaysa, noo qabo majaraho, macayagana gaadhsii.
Sida igu maqaalaa, hooyada ayad hees ka samaysay, iyada mana xasuusin kartaa?
Haa, waa hooyo jidhkaaga waxaan ahay lagaa jarayoo waxaa la xameeyey Liibaan Ismaan Cismaan Axmed Liibaan Burco nin la yidhaaho oo fanaaniinta goday imanka haysta oo musiciankaygii ama laxamkaygii oo ninkii raggii kooxda ila soo aasaasay Burco.
Ayaa la xameeyey. Waa dee waa hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midaan ahay oo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baa tahay, jahaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiifsanaynine, ifkaan nabad ku joogo cadowga gahaw jabin, Ilaahay ha kula jiro baa laga tegey. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jixiimo, jiibso farduuso jannadii ku nool.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cumar Ismaaciil Cawriye. Hooyadu waa qaali. Aad baad umahadsan tahay heesta hooyada aad ka curisay. Waxaan doonayaa inaynu kusoo gebagabayno xagga matalaadda wanaagsan iyo dhaqan wanaagga. Matalaadda sidaad isku tihiin marka ay hal abuurka laga yimaado?
Horta marka macallinila taagan yahay waan ku fiicana. Yaa marka qofka iska kaa celinaya macallinka, dee waxaad ka garanaysaa waxa filmadii aanu duubnay oo kale. Inkastoo aan badidooda filimada ama aan wax ku lahaada ama yaanan dee la guddoomiye kooxda aan badidooda aad laga yaabo in aanan ku badbadnayn, haddana meelaha tiirarka filimkan Jinka oo kale iyo filimka Warshadaha iyo filmo badan, kan Jahli iyo Gaajo iyo lambarkaasoo cidiba qaadan weydo, jahligiina ninkii lahaa filimkaa qaatay, walba gaajaa laga tegey. Marka gaajadiina anaa idinka caawiyo, de waxaa ciyaar carruurtu yaana gaajoonin waaryaa, ilaa adigu ciyaal baad ahayd berigii aanu nimi labadii kulal kaleanu nimi ee aan intan Hargeysa Kilaab kooxdii ku shubay, hudheel nagee hudheel waxaan wadaa 18 qof oo beriyan waqti aan ka dhiiranaa ma garanayo, bilaa go', bilaa surwaal kale, bilaa macawis kale, ordaayo laba ruwaadood xafidsanoo farodka orodka wax ku xafidaya sidii ayaan Hargeysa halkaa ka soo geliyey 12kii habeenimo. Dabeetana waxaa idhi idaacaddaa idinku shubaya, ilaa lacag maaye. Nafarkii ugu dambeeyey gaadhigiina laga soo saaray Berbere markaan ruwaaddii ku dhignay, maayirkii Talaata Cod le oday la odhan jiray talow Badha Saab iyo maayir baaha uu gaadhigana soo saaray. Cashadii ugu dambeysay magaal yaroo dhexdaa baan ka cunay. Ar maxay idii hadhay? Waxba nooma hadhin. Waxaan ku yidhi Hargeysaasaa lagu gelayaa, idaacaddaa idinku shubaya, ilaa lacag ma hayna, waa 18 qof. Dabeetana Hargeysa Kilaab baan ku shubo, Hargeysa Kilaab baan boqorro iyo suldaano bari badan ugu tego. Aan idhi koox baan wadaa, waa imisa? Waa 18. Haya, 18 hudheelkan waxba looga heli maaye, waxaan idaacadda ku shub. Idaacaddii aan doonaya halkan albaabkaan soo taagay. Markaasaan jawaaniya ku yidhi sida adhigaa u ciya, Marduuf baan kamanka la soo deg, midna boongaan idhi la soo deg. Kooxdina waxaan sida adhigaa u ciya, baa waa madax ka nool, baa waxbaa ka dulciyey, qoryaana lagu qabtaa. Maxaa ahaydeen? Kaman baa la arkay, darbugadaan ka soo qaadanay, boongaan ka soo qaadanay, jaac salaman ila jirikaan baan tumayna markii hore. Dabeetana maxaa ahaydeen? Koox baanu xaggaa ka timaadeen? Burco. Burco xaggaaba in fanaan ka xiga lama ictiraafsanay. Markaa anigu Buse iyo Cabdiyare iyo Cabdilaahi Afko iyo markaa joogay iyo Allah naxariista Gooba iyo adigu rag Faysal Cumar iyo rag baan dee halkan ku odhan jiray, koox baan halkaa idinka soo gelinaya ogaada. Tii baa Ilaahay aqbalay. Marka waa nala soo dareeriyo, waxaa la wasiirkii baa lala hadlo, wax dad caynkaasoo sida ariga u ceeya. Markii dee nala baadhay ayaa oo nala jooga, markaasaa uu soo daayo tiyaatarkan baa nalagu xareeyey oo xaggaa dambe daaqaduu furan yihiinoo aanan ogeynoo daahiyo beref ka dhacayo, dab baan ugu dhex shiday. Subxii baa halkan naloogu yimi, halkan baa riwaadii nalagaga eegay, labadii riwaadood fadhi geeraaradoodii waxood waa la yaabay saasuba. Dabeetana halkaasaa Marduufiya baa tumayay Liibaan oo dee organistana noo ahaa. Markaanu dhammaynana halkan baaba bil baanu dhal yaro halkan kasii jeedayna ina sarreeyo habal malayna anna waxbaanu ka cuni jiray, waana la saaray qarash ahaan, waan iska bixisaan markay riwaayadda jacaylkaa dhigtaan, waa mid jacayla iyo mid riwaayad wacyigelina. Waxaan wadnaa ma dib baan u sameeyeyba, wuxuun balaayo kale iga dhex toostay, barnaamij yar samee halkan, islaama yar baa waxaa doonaya wax yaroo ururisa mooyaane. Labadii riwaadood ee ugu khatarsanaa aan sameeyo imankaan qoraal dib ugu samaynaya kuwaasay ahaayeen. Halkan baana laga rabo women's clubkii baa nala keenayo, halkaa idinkoo ciyaala baa nalagu kii keeno. Waa halka aabbo Ilaahay caafimaadka siiye cimri dheer, waa halka aabbo uu heesaa ku xafidsanayay Nadiire Cali Muuse, Ilaahay ha u naxariistay iyadana, Ilaahay ha u naxariistay Nadiire Cali Muuse, Magool codkeedii Magool oo kale ahayd. Waxay qaadaysay ana hooyadayo daldhadan halyagii dhalay weli hoygoodii joogoon hawliyo dhib weli arag oo aan hadhac qaboobiyo hircaleen lealon guranayo bandhandhandhan guranayo hooban Habaar lama hawayste, naftayda ku hiifto, horjoogaaga necebe kama helina moogtahay. Iyadii baa wada qaadayay. Marka waan xasuustaa dhirbaax weyn dee aabbana waad garanaysaa gacantiisu ninkaasoo dee walad Cismaan Xasan gacantiisu taal naa xafid. Markaasay alla wala adeero adagana weydiinaya bsaa xafid xafid waa lagaa soo tuujinaya. Markaasa walle ay caadiga u keentay, waan ka duubnay, aan ka duubnay, maasha Allah. Cali Jirde yahay Women's Clubkii ahaa. Halkaasaa markii dambe naloo raray. Dee adigu markii aanu noqonayna, marka sooraanna miyigii ka soo helay, meel miyiga laygu sheegay tuulaa aan ka keenay, allahuma salli calaa Maxamed, jawaan iyo wixii aan dee isku wada karay. Dee maanta waa taasoo waa inamadaa tuma oo dhan waa dadkaan wax la soo qabtay, waa Bulshaawe, waa waxa weeyaan ninkan Cabdiraxiin waxaan ku lahaa codku noo qaban jiray, Cabdiraxiin Axmed Carab Bulshaawi buu codka u qaban jiray oo uu dab ku ahaa waddankaba, isagaa codka qaban jiray oo ugu cawaandisanaa waktigaa. Sacad Cismaan, Radwaan Galaydh, Saqraawi, Khadar Jiniyo, Cabdicasiis Hallaasi oo iminka inankan dee weli joogay muusiga waa inta muusiga tumaysa dadkaa miyi iminka Yurub iyo halkanba jooga tacab baanu gelinay. Waa maasha Allah weeyaan. Dee ninka kore ee wax qabsa, nin walba reer iyo gaari iyo guri iyo buu leeyaho. Dee waa maasha Allah wey.